Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku dhegaysan doontaana warkeena waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo waraysiisii idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu degniin u jeediyey madaxda maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo taageero u muujiyey dagaalka Itoobiya ka socda ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaaladda ammaanka ee Soomaaliya. Maraykanka oo xoojinaya go-aankiisa uu ciidanka ula baxaya Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa hogaamiyaha Tigree oo qirtay in dowladda magaalooyin ay ka qabsatay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo garabkayga midig fadhiya.
Mahadsanid Cabdiyare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageeray dagaalka ay Itoobiya kula jirto Tigreega. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga dowladda Itoobiya oo Muqdisho ku sugan. Kulanka ayaa ahaa mid aan la shaacin islamarkaana ku qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya, laakiin ay shaacisay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka looga hadlay taageerada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midnimada waddanka Itoobiya. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa xalay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey in kulanka la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay iska weedaarsadeen waxyaabaha kala duwan sida howlgalka sharci fulinta iyo ee dowladda Itoobiya ka wado waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Safiirka waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u muujiyey midnimo iyo taageero ku aadan dagaalka sharciga fulinta ee ka socda waddankaasi Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kadib markii uu soo saaray warqad uu kaga hadlayay xaaladda waddanka Itoobiya iyo go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiyare. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle aysan soo gaari karin magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cumar Maxudiin Cumar.
Janaalka ciidamada maleeshiyaadka ah ku haysta deegaanka Ceelgaal ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu sheegay in ay dagaal qaadi doonaan haddii mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin sida uu isagu hadalka u dhigay oo aysan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle ee la aasaasay.
Wax natiija oo ka soo baxay waxaa waaye oo keliya in aan dhexdayda iska laynin oon kala badbaadin. Annaga madaxweyne nooma aha, ku-xigeenna nooma aha. Warka sidaan ku yiri u qaado, cidduu madaxweyne ku-xigeen u yahay hala heshiiyo, ma aha annaga. Abartiis kuma dhacdo, asaga iska dhaaf, hooyadiis xataa kuma dhacdo inay timaado. Colaadda horaa loo horiyey, dowladda Farmaajo horisay iyo Fahad Yaasiin. Colaad aniga laygu horiyena ma daminayo, ninka horiye ha damiyo colaadda. Waxaan dadka Hirshabeelle usoo jeedin lahaa aan kala badbaadno. Hadday isku dayaan in nalagu afduuba Abgaal oo Fahad Yaasiin lagu afduuba Abgaal, Guudlaawaha ay sheegayso waa madaxweyne aan leedahay, waa daba dhilis u shaqeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ma aha Abgaal. Abgaal lee nagama gelin anaga, laakiin waxaan ballan ku qaaday haddii asaga iyo dadka la caanamaalo Abgaal ay cagaha soo dhigaan meesha inay la kulmi doonaan wax aan weligeed ka dhicin Soomaaliya. Waxaa marka roon gurigiisuu joogayo gurigiisa inuu ku ekaado, ugu imaan maayo. Keyga igu yimaad laisdhaafi maayo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo warbixintaasina la socodsiinaya. Dhanka kalena, nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah nabadoonnada ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku baaqay in aan la arqaladeen maamulka Hirshabeelle, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Nabadoon Xirsi Dacar Nuur oo ka tirsan nabadoonnada iyo waxgaradka maamulka gobolka Hiiraan oo waraysi gaara siinaya idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka alulsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoonka ayaa horaanba waxa uu ka hadlay amaba uu sheegay in wax waliba ay wanaagsan tahay in lagu dhammeeyo miiska wadaxaajoodka, balse qori caaradiisa aanan waxba lagu keeni karin. Waxa uu sheegay nabadoonka in dowlad goboleedka Hirshabelle baaxad ahaan uu yahay mid aada u weyn, sidoo kalena ay fara badan tahay kheyraadka laga heli kara, taasi beddelkeedana intii laga faa'iidaysan lahaa kheyraadkaasi aysan wacnayn in qori laysku adeegsado. Nabadoonka oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amaba magaalada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabelle iyo magaalada Beledweyne qiyaastii kilomitirka u dhexeeya oo aada u fara badan yahay, taasina aysan suuragelaynin in qori caaradiisa laga soo bilaabo magaalada Jowhar laguna dhaqi karin magaalada Beledweyne. Beddelkeeda waxa uu dalbaday sidoo kalena uu soo jeediyey in wax waliba miiska wadaxaajoodka lagu dhameeyo. Nabadoonka ayaa yidhi: waynu ogsoonahay inay jiraan tabashooyin fara badan oo ka jira maamulka Hirshabelle, balse wax tagay tiigsimaad male, taasi waxaynu codsanaynaa in wadahadal lagu dhameeyo wax waliba uu haatan khilaafka jiro. Waa kan nabadoonka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrimahaas ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan, qaas ahaan gobolka Beledweyne, waxaan leeyahay xal iyo nabad ha lagu raadiyo. Dadka shacabka ahu waa dowlad, dadka kalena waa maamul. Marka maamulka waxaa laga rabaa inayna xoog wax ku raadin, oy wax ku raadiyaan xal iyo sidii shacabka u roon. Dadkuna wuxuu ka dhiidinayaa haddii la yidhaaho dagaalaan bilaaba, haddii la yidhaaho dadka maamulka ahu sharafta iyo magacu waa ka dhumayaa. Taas waxaan u sheega dadka maamulka in sharaftu ka dhumayda haddii dagaal la bilaabo. Dadka shacabka ah oo Beledweyne joogo ama nimanka saraakiisha hore waxay tabanaan in laga xalliyaa fiican oo xal loo gaaro, laga xalliyo oo xaa tabanaydi la yidhaaho waxay tabanaan ayaga iyo shacabkoodaba in la xalliyaa fiican.
Waaya, marka adika odayaal dhaqan ahaan waxaad tihiin odayaashii dhaqanka ee reer Hiiraan, bal arrintani iyo qaabka markaasi aad u wajahaysaan bal faahfaahin iyo sharaxaad naga sii.
Waxaa laga siiyey heer Hiiraan, waa la ogyahay Hiiraan 360 kilomitr waaye, 360 kilomitr oo culimmadii joogto oo odayaashii joogaan oo caaqiliintii joogto, inaan laga tixgelin oo la dhihin warba casiimadii aad rabtiin mase madaxweynihii aad rabtiin aan la dhihin. In weerar lagu soo qaado dib lagu soo yiraa waa laga fiican yahay. Hadday dhacday marka waxaa la rabaa in yacni la xalliyo dadka oo la yidhaah saad u baahan tihiin, saad rabtiin, dabageedaa laga rabaa taas, saad rabtiin dabageedaa laga rabaa. Dabageed Jowharow tegay, madaxweyne madaxnimow soo qaatay, dadka uu kula soo noqonayo uu imaanayo inuu wax u sheega asaa laga rabaa, inuu qanciyo asaa laga rabaa, inuu yacni dadkaas tixgeliyo asaa laga rabaa. Marka waa ku jajuuba, dadku yeeli maayo 360 kilomitr aan dagaal ku xalinayaa yaa la yeelinaan qabaa aniga arrintaas. Waxay ag taallaa Dabageed. Wuxuu u doonay shacabka inuu u sheego, wuxuu u wadan oo u sheego, wixii ku qurxanna inuu kan la qabto, asiga xalaa laga rabaa Dabageed.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay in ciidamadeeda ay kala baxaysa Soomaaliya kadib markii ay sheegtay inay isbeddel weyn ku samaysay ciidanka kaga sugan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yurub oo Maraykanka uu markaasi u sameeyey talis cusuba. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay fulinta qorshahaasi ay qaadan doonto waqti kadib iyo sidoo kale dib u eegis. Ciidanka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xoojinta ciidamada Maraykanka ee Yurub iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka ee Afrika, islamarkaana loo magacaabay taliya cusub. Taliyaha cusub ayaa dhowaan loo dallacsiiyey taliyaha, waxaana uu sheegay inuu dardar gelin doono fulinta amarka madaxda Maraykanka ee ah soo bixinta ciidanka kaga sugan Soomaaliya.
Taliyaha ayaa sidoo kalena waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, isagoona sheegay in qorshahani uu ahaan doono mid aan ku dhicin si deg deg ah, islamarkaana hal mar aan la wada bixin doonin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga 650 ilaa 800 oo askari, sida laga soo xigtay taliska Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayagoona ay ku jiraan askarta gaarka ah ee gacanta ka siiya tababarka ciidanka Soomaalida. Inta badan askarta Amerikaanka ah ayaa waxaa dalka ay yimaadeen kadib markii Madaxweyne Trump uu xafiiska yimi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ugu warbixiyey xaaladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed mar kale.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad dhinacyo fara badani taabanaysay ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka ay marayaan meel wanaagsan, guddiyadii la xulayna ay howl wanaagsan hayaan. Qoondada haweenka ee ah 30% ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la xaqiijin doono doorashada dhacaysa, waxaana uu yidhi: "Way naga go-an tahay in aan ilaalino qoondada haweenka ee 30%. Xeer hoosaadkii baarlamaanku dhowaan ansixiyey ayaa si cad u qeexaya ujeedka loo socdaa markaasi socdaa inay tahay matalaada haweenka inay gaarto 50% sanadaha soo aadan." Geesta kale amniga ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo wax ku oola kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay horumarada ay dowladda Soomaaliya ka sameysay dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhli ururinta, taa oo uu sheegay horumar wanaagsan inay horseedi karto. Mar uu ka hadlayay dhinaca markaasi xoriyatul qowlka iyo saxaafadda ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu garowsan tahay kaalinta muhiimka ah ee saxaafaddu ku leedahay geedi socodka qarandhiska, isagoo intaa ku daray in la ansixiyay xeerka saxaafadda oo markaasi warfidiyeenada oo dhammaantood xeerkaasi ku dhaqmi doonaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intaa ku daray in dowladdu markaasi dib u habeyn ku sameyn doonto habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada maamulka si ay suxufiyiinta u helaan xogo ku saabsan qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha dowladda hayso. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga warbixiyey xaaladda caabuqa faafa ee corona ee Soomaaliya, sidoo kale dadaalada dowladda ay kugu jirto sidii loo xakameyn lahaa.
Mahadsanid Yaasiin. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxauu noqonayaa subaxnimadan. Hogaamiyaha TPLF ah ee mas-uulka ka ah maamulka Tigreega ayaa waxa uu qirtay in magaalooyinka laga qabsaday, balse uu beeniyey sheegashada dowladda ee ah in ciidamadiisu ay guulodarro xilligan wajahayaan. Waxa uu sidoo kalena si cad ugu gacan seeray baaqi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa inaa ilaa iyo Arbacada ay ugu dambeyn xoogaga TPLF ee dowladda ay isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu kalou sheegay in shacabkiisu aana diyaar u ahayn in ay u dhintaan, amaba ay diyaar u yihiin buu yiri inay u dhintaan difaaca xaquuqda iyo sidoo kale ay u leeyihiin in deegaankooda ay maamulaan, ayaga oo weli ay jirto ilaa madaxda bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka ka socdo ee dalkaasi. Ayaa haddana waxaa dhinaca uu dagaalka u dhex marayo waxa ay warbaahintoodu ku baaqayaan amaba ay baahinayaan dacwado dagaalka ee salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof ee dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaaray dalka Suudaan ee Itoobiya diriska la, waxaana qaar badan oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi ay kasoo qaxeen waxa ay sheegeen inay kasoo carareen duqeymaha iyo toogashada iyo midiyaha dadka loo adeegsanayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xoogaga TPLF ugu baaqay in 3 maalmood oo Arbacada ay ku eg tahay in si nabad ah ay dowladda isu soo dhiibaan, isagoona sheegay in ciidamadiisu ay magaalada Maqale ay horseedeen amaba xilligan ay hareereeyeen, ayna dhici karto in wejiga saddexaad ee dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi uu ka bilowdo.
Abiy Axmed ayaa hoggaanka Tigreega waxa uu sheegay in la marayo meel aan ka noqosho lahayn, islamarkaana xilligan loo baahan yahay inay isdhiibaan. Xoogaga jabhadda xoreynta ee shacabka Tigreega ee TPLF ayaana gacanta ku haya dhulka buuraleyda ah, waxaana ay wacad ku mareen in dagaalka ay sii wadi doonaan islamarkaana ayna isdhiibi doonin. Dagaalkan dhowrka toddobaad dhex maraya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale ee kuwa daacadda u ah Tigreega ayaa waxaa la rumaysan yahay inay boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Marsii horreysay ciidamada dowladda dhexe ayaa waxa ay ka digeen amaba ay ka digeen magaalada Maqale oo ay ku nool yihiin 5000 oo qof inay tagayo taangiyo lagu garaacayo haddii aysan isu soo dhiibin madaxda Tigreega. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naga intaa. Inteen warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.